Xukuumadda Somaliland oo war qoraala soo saartay ayaa waxay cambaaraysay socdaal dhowaan gobolka Sool ay ku yimaadeen xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Somaliland waxaa kale oo ay walaac ka muujisay argagixiso ay sheegtay inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. War-saxaafadeedka oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa u dhignaa sida tan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaareynaysaa socdaal dhowaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay ku yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashadani waxay daandaansi cad oo meelka dhaca ay ku tahay midnimada dhuleed ee Somaliland, iyadoo socdaalkan xadgudub ku yahay qarannimada Somaliland, islamarkaana wiiqaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay marar badan caddaysay in colaadda Laascaanood ay dad aan u dhalan deegaanka Laascaanood oo shisheeye ahi ay hurinayaan si ay u khalkhalgeliyaan xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo doonaya inay sameeyaan soohdimo qabiilnimo ku dhisan si ay meesha uga saaraan xuduudaha la yaqaano ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay oo ay qaaradda Afrika ku heshiisay in la dhowro. Daandaansiga ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland waxay halis gelinaysaa xasiloonida mandaqada Geeska Afrika oo muhiim u ah xasiloonida caalamka. Xukuumadda Somaliland waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madax banaanideeda, qarannimadeeda iyo nabadgelyada mandaqada ay ku taallo. Sidoo kale, xukuumadda Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay khataraha ka iman kara kooxaha argagixisada ah oo isku ballaadhinaya magaalada Laascaanood, iyagoo qorsheynaya inay saldhig cusub ka samaystaan gobolka Sool, taasi oo khatar weyn ku ah Geeska Afrika, fududaynaysana in ururada argagixisada ahi ay sii xoojiyaan falalka xagjirnimada iyo amni darrada ah ee ay gobolka ka wadaan. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo khatar ku ah Somaliland iyo Geeska Afrika. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexan Cabdilaahi Axmed Caarshe, agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.